Hayey, ugu dambeyn waa la gaaray maalinkii El Clasico, waa la gaaray. Kulanka adduunyada ugu weyn waa kanaa, kulanka adduunka ugu xisaab badan waa kanaa, kulan cid kasta ay sugaysa waa kanaa, Real Madrid vs Barcelona, mid ka mid a habeenada ugu xisaab badan le taariikhda kubadda cagta. Dhowr sano kadib El Clasico naar naar ah. El Clasicayaasha hore shacbi ay iska ahaayeen. Meeshaan marka hore Soomaalida arkeynin madaxweynaha kooxda Barcelona oo bootenay ma arkeenino. Haye, Yamal iyo Balde iyo ciyaartoy badan ma arkeenino. Markaan waxaa hadlay ninkii ahaa Xabi Alonso. Weliba wuxuu ku hadlay markaa hadal cabsi geliyey dhammaan taageerayaasha kooxda Barcelona iyo sidoo kale markaa ciyaartooyda. Laakiin aan meesha ku jirto Mbappena dulmano waaye, Real Madrid dulmano waaye. Arab muuqaalkan maanta, saaxiibyaalow, haddii asaga dhanba aan ka dhigay El Clasico wax ku saabsan, ha ila yaabin. War saaxiibyaalow, maanta ayaan daranaa oo nasiib daranaa qofka ciyaartan aan daawanin. War ka waran qofkii baadiyi jiri, ka waran saaxiibyaalow, ama xaalado kale iska haystaan, ka waran ciyaartan aan jaanis u helin? Real oo care qabto oo gacanta qaniinayso, Barca oo dhiikar ku cisa kooxda Real Madrid. Allah, habeenkan habeenku ahay. Allah, war wiika horaan ka hadlayay. Warniyo habeenkaa ama miska saxda caawniyo wadnaha aan ku daawada mablihi anoo oo taageerin kooxda Barcelona iyo Real Madrid aasaan ahay. Fiir, cadow waa Atletico Madrid ani ahay, saasay tani waa baqooya kuwa oo taageera marka Barcelona iyo Real. Maxaa waleeraysaa? War El Clasico maxaan ka dhigi karayaa? Saadaasha yaa siin doonaa? Ilaa saadaasheeda maalmahan dambe waa ii fadhisaaye. Waxa ku dhacooyo kooxda Liverpool, inkastoo xalay saaxiibyaal aa u cudur daaray ama aan iska cafiyey, haddana Liverpool xitaa ana haddaa idin cafiyo, waqtiga midi cafinayo. Wixii xalay beenay ahaayeen, musiibo kaloo weyna kusoo wajahan. Maxay tahay? Waaye markaan ninkii ahaa Mikel Arteta oo gooska ugu dambeeya ka qoslaayo, muxuu filan karaa kulanka markaa ula ciyaara Crystal Palace? Asaga fursadu haysta waa noocma? Muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Dhan kale, Manchester City vs Aston Villa ciyaarayaan. Ciyaarihii shalay waxaan dhihi karaa waxay iska hayeen kuwa shacaba, maanta naar naar waay. Aston Villa vs Man City, sidoo kale Arsenal vs Crystal Palace iyo El Clasico. Kulmada bis xoogaa in la kala qaraaficin waa isku soo dhaweysan yeelkeeda sideeda markaan ku dhuuqayaa. Wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yaraado. Intaan ka gaaro aan geli doonaa, inta kalena markaa hadhow aan ka dhigi doonaa muuqaalkii xiga hadduu markaa Ilaah yaraado. Muuqaalka haddii aad weli like saar, like saar muuqaalka, share markaa ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gamelo ku furto, waayo waxaan saarannahay waddada aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribes ah. Waa mahadsantihiin. Waayo hadda aan gudgalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno dhinacaani markaa El Clasico. Markaa aan ku bilaawno, saaxiibyaalow, saar kugu sheegay, kulankan waa kulanka ugu weyn adduunka waaye, waa kulanka taariikhda kubadda cagta ugu weyn waaye, waa dagaalka ugu weyn ee ka jira kubadda cagta waaye. Ma jiro kulankan kulan ka xiisa badan leh ma jiro, saaxiibyaalow, sababtoo ah kulankan xitaa hadduu yahay kulan friendly match ah, waxaa loo ciyaaraa sida markaa final UEFA Champions League markaa loo ciyaaraa. Barcelona waxaa ka maqan, saaxiibyaalow, Raphinha oo ah markaa xidig muhiima iyo Robert Lewandowski labadaba. Saaxiibyaalow, haddii aad dib u fiirisid dhowrkii El Clasico ee markaa lasoo dhaafay, waxay ahaayeen kuwo markaa, saaxiibyaalow, si xun markaa u galayay kooxda Real Madrid. Marka in labada ciyaartoy ka maqan yihiin, waxaan dhihi karaa xoogaa xanuun waaye. Dhankani kooxda Real, saaxiibyaalow, dhammaan ciyaartoy runtii way wada joogaan ilaa in yar mooye. Antonio Rudiger Real ka maqnaan doono, Carvajal u jooga, Arnold u jooga, Mbappe waa jooga, Vini waa jooga, Rodrigo waa jooga, Brahim Diaz waa jooga, Arda Güler waa jooga, Jude Bellingham waa jooga, haye yaa kale, Mastantuono u jooga, xitaa Gonzalo maala waa jooga. Marka waxaa moodaa xoogaay in Real ee markaan aad u fiican tahay marka loo fiiriyo dhanka Barca, xitaa dhaawacyada Olmo iyo raggan qaar kale markaa saaxiibyaalow oo fara badan leh amarkaa ka maqan. Waayahay, marka El Clasico, saaxiibyaalow, wax hadda dagaalkeeda bilaabo maaha. El Clasico dagaalkeeda, saaxiibyaalow, waa wax sanooyin fara badan la socdo waay. Waayahay, marka intaa markuu xaalka taagan yahay, El Clasico muxuu kulmada kale u dheer yahay? Maxay tahay wax saan loogu jecel yahay? Maxaa saan loogu buunbuuniyaa? Wax kale ma ahan, El Clasico waa kulan soo jira abka ab waaye. Horta ma ogtahay labada kooxood Real iyo Barcelona inay yihiin labada kooxood adduunka ugu weyn taariikh ahaan, magac ahaan, dhan walbaba? Labada kooxood, saaxiibyaalow, caadi maahan. Haddii aa u baahanta ina maanta aad Ballon d'Or qaadid, haddaa imaada kooxda Real oo kale maanta, tusaale, haddaa Real imaad ambaarka aad tagtid oo 40 gool camal aad dhalisid oo kooxoodana jambe ay qaado, adaa iskala Ballon d'Or. Laakiin kooxaha kale saas maahan. Hadda Haaland fiir, muxuu sameynaya? Wixii koobaana asaa qaada, saas xitaa waa la buus Messi la siiyey. Marka haddii Real aad joogtid ama Barca aad joogtid, geegeega meesha adi waaye. Midda kale, saaxiibyaalow, kulmadan kale marka la ciyaara waxaa laga yaabaa in la xifaaltamo waa laga yaabaa, laakiin kulankan qadiida loo dagaalama, saaxiibyaalow, dhiigaa la tufaa. War waxaa ani xasuustaa, saaxiibyaalow, Pepe iyo Ramos oo kusoo talagalaya in Messi ay kala jaraan. Fiiriya, Messi asagana, saaxiibow, mucjiso kaloo asaga ahaa, asagoo jugta lagu hayo oo Casemiro shaaf ku qabanayo oo inta loogu soo baxa oo inta loogu uu haddana gool dhalina ninka. War waxaa xasuusta El Clasico Messi inta la qabtay dhiig, waxaa maqli jiray hebel dhiig uu tufay. Wallahi yaa aamin, El Clasicaas caan waay. Messi dhiig uu tufaa, dhiig caadi uu tufa, afkuu tish gashana.
Markii dhiiggii wax laga soo habay, tiish af soo gashana asoo xanaaqsan, markaa inta Real qabto madax ka soo wada mar kulligood uu goolka dhalin doona. Kulan kale waxaa jira isagana xiiso badnaa oo asaga Ronaldo inta kubadda xabad saarto, kubadda soo jiito, BK oo taagan inta geeska ugu soo qaato, inta ka dhaliyo, uu funaanad ku siibanaya nin. Marka kulamo caanaa jira El Clasico ka dhacay. Sidoo kale waxaa jira kulan kale markaa wadnaha jaray taageerayaasha kooxda Real Madrid. Kulankaas, saaxiibayaalow, sababta markaa xiiso la wax kale ma ahayn, xilliga Messi goolku u dhalin doono ciyaartooyda Real iyo taageerayaasha dhammaan Messi markaa qalbadu jebin doonaa, Casemiro iyo Carvajal markaa dhulka isaga dhici doonaa, xitaa Messi markaa taageerayaasha u dhexgali doonaa. Kulanka markaa, saaxiibayaalow, ilaa iyo weligii wuxuu ahaa markaa kulan markaa aad loo dagaalamo. Messi iyo Ronaldo, Ronaldinho iyo Zidane iyo qoom kale, Ronaldo weyne iyo qoom kale ku horeen waa jiraan iyo Eto'o iyo marka, saaxiibayaalow, kulankan weligii markaa kulan ciyaara markaa may ahayn. Laakiin, saaxiibayaalow, waagi hore waa la kala adkaan jiray, mar Real badan jirtay, marna Barcelona, mar Real, mar Barcelona. Laakiin hadda xaalka markaan wuu isbedelay. Hadda, saaxiibayaal, markaa generation cusub markaan la wareegay dhankan kooxda Barcelona, kuwa markaa oo aad markaa u dhibaatay kooxda markaa Real Madrid. Waana markaa sababta keenta waa, saaxiibayaal, in markaa aad u xanaaqaan taageerayaasha kooxda Real markay maqlaan Barca. Hadal waxaa jira ay dhahaan taageerayaasha Barca oo ah Real cid kasta markaa way garaaci kartaa, laakiin Barca waa inanta markaa ma garaaci karayso. Waa sababta midda dhahan waa. Midda kale, nin weyn idinka maqnaan doona kooxda Real, Ilaahu mahad celiyo. Waa ula jeedo ninkan Raphinha wuu idin dhibaa dhowrkii kulan ugu dambeeyay, afartii kulan ugu dambeysay ninkan dhowr gool markaa idinka dhalinay. Weliba xitaa waxaa xasuustaa kulankan Real gool inay leedahay mayna, saaxiibayaal, kulankan markaas Mbappe xoogaa waqtiga dhuminayno iyo kuwa caafimaadka saano intuu Raphinha u fiiriyay, boorsada iyo alaabtooda iyo shoppingkooda banaanka uu geeyey. Dadka dhan yaab. Hadda imaam fiir, waa fiirinooya, ka kala fiir, dhakhtarka fiir, waa fiirinooya, waa la yaabaya. Xitaa kaamirada lagu qabtay. War taageerayaashii yaaba habeenkaani waxa ku dhaabaa ogeeda Real halaaga marka ku dhacay. War Real sanadkaas si walba u jabeen. Raphinha marka maadaama uu muqan yahay, taageerayaasha Real neefa ka safo, sababtoo ah musiibo kaloo gaara idin dhafto waay. Imagine hadduu Raphinha joogi lahay. Haddii marka uu Raphinha joogi lahay, musiibada, saaxiibyada, marka intaa kasii badaleed. Hadda fiiri, marka hore ninkan Raphinha ah ma lagu soo bilaabi lahay, saaxiibyada, waayo dhaawac uu ka yimaaday. At least kambi marka la keeni lahay, Rashford half kambi hore idin wareeri lahay, Raphinha idinku dar lahay. Laakiin hadda Rashford inuu ciyaarta dhamaysan u baahan tahay oo markaa, saaxiibyada, Raphinha ma joogo. Marka, saaxiibyalow, haddii raggan oo ka maqanya markaa Raphinha iyo Lewa ay idin dilaan, waxa ugu xun ee runtii markaa la arka waaye. Hal mid ah marka leeyahay taageerayaasha kooxda Barcelona. Horta, saaxiibayaalow, qofka markuu aarsan rabo wax ka xanuun badan leh ma lahan. Tusaale, waa baxday, qofka familkiisa aa soo leysa, dhibaato usoo geystay, qofka walwal asaga wuu dhaafay, laakiin cid adig kaa walwal badan ma jirto, sababtoo ah waxaa kugu qufulan: war qofka aa dhibaatada u geysto goormuu kaa aarsan doonaa? War qofka asaa yeesha goormuu waxa uu kugu samayn doonaa? Raggan la leeyahay Real Madrid ciilay qabaan. War horyaalkii aa ka qaadeen, war home away u marteen oo horyaalkina way qaadeen, war koobkii meesha laga dhigaya yararka ah qaadeen, iyaga haddana ka qaadeen, Copa del Rey ka qaadeen, Supercopa de España ka qaadeen, horyaalkii ka qaadeen, afar kulino xiriir garaacdeen. Ma ii sheegi kartaa wax kaloo markaa idinku dhiban leh? Ilaahan kugu dharshay, ii sheeg. Afartii kulan aad iska hor imaadeen haddaad disheen oo intaa keliya xataa haddaa ugu ekeen lehdeen, waxaa la dhihi lahaa war caadi waaye, rag waa jabaan. Laakiin intaas keliya maadan ugu ekeenina, waxaa samayseen inaad ku digataan. Fermin Lopez soo boodaayo, Real uu karbaashaya, waa kasoo badanina uu leeyahay, wuu fududaysanaya. Iyo maalkii meelahaas lagu wareysanaya wuxuu leeyahay Real sani saan saan waay. Madaxweynihii oo la dhahay waa taa kuu sheegay Laporta, madaxweynihii lahay waxaa asaa meesha madaxweyne ka ragkan asaa arrinkan ka dhex gali doono, asagana waa ogeedeen wuxuu markaa uu sameynaya. Wuxuu yidhi 100% anaga waa soo guuleysan doona u dhahay, oo markaa wuxuu asagana runtii boogta kasii damqeeyey kooxda markaa Real Madrid. Haye, marka waxaad dareemi kartaa, sabeelow, inaan Barcelona wax u reeban. Haddaa aragtid Barcelona la buuxinayo oo 10 gool la geenayo, xitaa qalbiga yacni naxariis yar uu soo golin, alla maxaa raggaan saan loo gola hadhin, waayo waa istahilaan, sababtoo ah raggaana si xun u goleen, meelahana markaa ku korbaasheen. Waayahay markaa Real, waayahay markaa maxaa loogu baahan yahay Realey? Dadka idin hor joogo waa dadka saa idin gala waay. Ceebta ugu weyneed ee forever cid ku dhacdo aa idinku dhici doonto, adinkoo afar jeer inta nil garaacay, marka shanaad nigula daray, waxaa niijiibseen taageerayaashiina. War xitaa kulanka soo aadanna xitaa waxaabaa niijaba idin soo gaari doon, xitaa seasonkiin oo dhan zam uu markaa noqon karayaa, adinkoo saan u kacsan leh. 12 guul miya ay gaareen seasonka saan rajeynaya? Okay, haye, ugu yaraan lix clean sheet miya camal ay samaysteen? Adinkoo awooddaa leh oo hadda horyaalka hogaaminayo oo raggan ciil uu haayo, in afar kun lagaa soo badiyey, adoo hadda hogaankaa inta lagu dilo, kulanka shanaad xir lagaa badiyo, El Clasico shanaad oo xir lagaa badiyo, horyaalka hogaankiisana laga qabto, waa waxa ugu xun ee qof insaana markaa uu arki karayo waay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa marka hadlaa mataqana marka way Xabi Alonso marka hadlayo, macalinka kooxda Real Madrid ee Xabi Alonso. Waxaa saaxiibayaal marka uu ka hadlay hadaladii marka ay dhaheen ciyaartooydii markaa kooxda Barcelona. Way markaa asaga falcelintiisa maxay tahay? Miyuu ka argudsaday asaga? Miyuu caayay?
Miss waaye markaan muxuu ku jawaabay? Wuxuu markaan uu leeyahay: waxaan maqlay runtii hadallo badan runtii markaa oo ka imaanaya dhankan iyo markaa kooxda Barcelona, laakiin aniga kuma hadlo yur banaanka ee waxaan ku hadlaya runtii ama wax ugu muhiimsan waxaa waaye garoonka marka in lagu hadlo. Oo hadda Xabi Alonso maxay leedahay? Aniga banaanka ku hadla, garoonka ku hadla ma leedahay? Intaa keliya marka ma ahane, xitaa wuxuu markaa uu ka hadlay hadalkii marka Yamal ala weydiiyey ka waran lahay Yamal wax ugu dhahay. Wuxuu markaa uu ku jawaabay: ma rabo inaan runtii taa aa galo, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye sida runtii markaan u ciyaarayno kulanka marka aan leenahay kooxda Barcelona. Marka waxaa moodaa labadii hadalba saaxiibada markaa ee dhan ciyaartooyda kooxda Barca iyo Yamalba inuu markaa uu iska indha tiray, sidoo kale markaa uu muujiyey kalsooni marka runtii saaxiibayaal zaida. Hadda marka waa kuwaana saaxiibayaal markaa dhowrkii kulan ugu dambeysay markaa ciyaareen kooxda Barca iyo sidoo kale markaa dhankan ee kooxda Real Madrid. Barcelona kulanka ugu horreeyay markaa saaxiibayaal afar gool ee runtii markaa ku adkaadeen, kan kaleeto shan gool, kan kale saddex gool, kan kale markaa afar gool markaa ku badiyeen. Fiiri, laba kulan ee markaa dhicisay in runtii ay Barca ku badiyaan, no, saddex kulan ee Barcelona ee markaa afar gool wax ka badan ay ku badinaysay, 4-3, 5-2 iyo sidoo kale markaa 4-0. Waraa xataa guulo xataa nasiib ay mahayn ka war, waxay ahaayeen guulo awood caadi ahaayeen ka war. Afar gool fiiri, awood cad waay. Haye, shan gool fiiri, waa awood balaas awood lagu daro waay. Haye, saddex gool fiiri, awood kale waay. Afar gool markaa awood kale waay. Hadda waxaa marka dareemaysaa Real inay markaa yihiin kuwo dulmanayaal ah. Real keligeed markaa ma dulmano, xitaa Mbappe wuu dulman yahay. Bal meeshaan fiiriyaa, xitaa Mbappe xulkiisa xitaa markaa waa lagu naaraa saaxiibayaal oo lagu cadaabaa. 2 gool iyo gool markaa lagu badiyay xulkiisa markaa iska hor imaadeen. Sidoo kale saaxiibayaal 4-5-3-4 arrintii markaa lagu badinayay. Mbappe waa inuu runtii iska dhiciyaa ninkan markaa ay leeyihin Yamal, Realna waa inay markaa iska dhicisaa kooxda markaa ay leeyihin saaxiibayaal Barcelona. Haddii marka saaxiibayaal caawa Real ay guuleystaan, laba qof markaa laga guuleystay. Real hadday guuleysto waxaa Barca ka guuleystay, haddii Real guuleystana Mbappe wuxuu markaa ka adkaaday ninka marka ay leeyihiin Lamine Yamal. Haddii laakiin ay dhacdo in Real laga badiyo, Mbappena waa laga badiyey, Realna waa laga badiyey, Mbappe dhibaatada lagu sii badiyey oo Yamal mar kasta wuxuu muujinaya inuu kasii adkaanayo, halka markaa saaxiibayaalow Realna markaa shan gool oo xiriir runtii markaa laga gaaray. Waayahay, marka ugu dambeyn saaxiibayaalow El Clasico waatana waa la gaaray. Haddii abotenaysan taageerayaasha Barcelona iyo haddii ay xanaaqaysan kuwa Real taageerow, kulankan kulley markaa lama baajin doono oo waa la ciyaari doonaa, kii raaya ah markaa reerka u hari doono. Waayo marka waxaa ogahay inaad sugaysa markaa saalaashida oo leedahay taagbeel saalaasha markaan yuu siin doonaa, inkastoo Barca ka maqan Raphinha iyo sidoo kale Robert Lewandowski. Saaxiibayaalow, kulankan waxaa saalaasha aan siin doonaa kooxda Barcelona, saalaasha kulankan siin doonaa, iyagaa markaa guuleysan doonaan. Real waxaa markaa loogu adkaan doonaa afar gool Real markaa loogu adkaan doonaa. Waxaa laga yaabaa in arrinkan runtii uu yaab kula noqdo. Waxaa laga taaga raggan oo markaa Raphinha ka maqan yahay, laba ka maqan yahay, goolhayada ka maqan yahay, iyo weliba ciil loo qabo Real oo markaa aad u adag oo form ku jirta, saa u siin kartaa arrinkaa? Waa kuu jeeda, waa la yaaban tahay, laakiin aniga ha igu soo degdegin. Saalaasheeda ogtaa badanaa markaa waa toostaa. Kulankan Barcelona afar gool markaa ku bilan doontaa. Yacni markaa muhiim ma ahan waxa marka Real ay dhalin doonaan, mahalaha ma laba mana saddexa intaan ma sheegay, laakiin Barca kulanka afar gool ay ku barin doontaa. Hadalkan markaa laga qoro waa arki doonaa waxa markaa dhici doona. Haddaa saalaashan saxan ii qira, waayo Barca waxaa loo hayo gurigooda, Barca halkaan ma aha. Sidoo kale Barca maxaa la sheegay ciyaartoy muhiim ku maqan yihiin, Real ciyaartoy dhan wada joogaan, in Pepe ku casan, Real form ah, raggaas oo dhan oo balaayo. Haddaan Barcelona guusha aan siiyo iyo markaa hala iqiro. Waayahay, marka haddii aan fiiriyo dhinacan markaan kooxda Arsenal saaxiibayaal iyagana ciyaar markaan hamoodin. Arsenal waxaa markaa hortaalo fursad kaloo dahaba markaan hortaalo. Fiiri, fursadaha badan yihiin. Maalaxda Liverpool markii la dilay waa ka faa'iidaysteen, kulanka sii hore waa ka faa'iidaysteen, aad markaa u faa'iidaysteen Arsenal. Hadda waayo fiiri, Arsenal iyadoo aan ciyaarin Liverpool waxay ka sareysaa afar dhibcood, Man City waxay ka sareysaa marka inkastoo Man City iyada xataa aysan weli ciyaarin, haddana saddex dhibcood ka sareysaa. Midaas marka la micnaa ah toddoba dhibcooda laga sare mari doonaa ka hor markaas afar lagu daray saddex haddii caawa guuleystaan. Marka Arsenal kulankaas habeelo inaad badisaan muhiim markaa idin yahay. Sunderland, Manchester iyo Bournemouth waxaa ma isku halin karaa, kuwaan shacab waay. Arrin kaliya waxaa fiirsataan labadan kooxood ee kale ah Man City iyo markaa Liverpool kaliya markaan fiiriya. Hadda marka Arsenal kulankan haddii Arsenal ay kufta ka waran? Arsenal waxaa markaa tihiin FC baraankeeda saxda markaa tihiin, sababtoo ah xilliyada noocan oo kale waa xilliyada la faa'iidaysta waaye, waa xilliyada dhibcaha la dheeraysta waaye, waa xilliyada markaa kooxaha xargaha loo dabciyo waa kadibna runtii la gaaro waaye. Fiiri, haddii laakiin kulamada fursadda muhiimka ay helaysid oo kooxda ka jaban tahay haddaadan faa'iidaysanaynin oo dhibco fiican horyaal kusii qabanaynin oo adiga baxar isii gelinaysid, waxaan dhihi karaa waa xataa markaa kooxda adduunka ugu xun adduunkan. Saaxiibayaalow, jaaniska markuu kusoo maro inaad ka faa'iidaysto. Arsenal jaaniska markaa soo maray, horaa kugu sheegay Sheekh Mustafa hore wuxuu u yiri haddii aadan fursad haysanin, sidoo kale markaa adina aad diyaar tahay, ma guuleysanaysid. Guusha dhabta ah waxaa lagu gaaraa adigoo diyaar ah iyo fursadda markaa ku hortaalo. Hadda waa guuleysanaysa. Hadda marka Arsenal diyaar waaye, fursaddana waa hortaallaa. Haddii ka faa'iidaystaan markaa guul markaan gaari doonaan. Crystal Palace la ciyaarayaan. Crystal Palace waa nuuc kooxo dhib badan leh waaye. Haddaa idin sheega aniga badanaa kooxa way dhibtaa, waa koox masiibo ah waaye, waa koox macaangaga waaye, waa koox aan waryeelin waaye. Haddii idinku soo adkeena dadka markaa laga yaab ma noqon doonto marka.
Adinka difaaciina ilaa dhexdiin ilaa weerarkiina ilaa goolayihiina ha ka shaqeeya markaa inaad dhibcahan qaadataan. Ani ahaan marka, saaxiibyaalow, saadaasheeda marka waxaan sii kooxda Arsenal 3 gool iyo 0 ee markaa ku adkaan doonaan. Xitaa Gyökeres inuu gool dhalin doono markaa u malaynaya. Waayo markaan haddii ay u soo laabtaan dhinacan iyo kooxda markaa Manchester City, Man City markaa iyagana waxaa ku dhagan Aston Villa. Labadii kooxood ee markaa, saaxiibyaalow, rabay inay dhibcaha dheereystaan oo Liverpool ay kasii sara maraan, waaba lagu adkeynayaa. Midna waxaa loo dhiibay Unai Emery xirtiisa, Aston Villa loo dhiibay, midna markaa Crystal Palace Olivier xirtiisa markaa runtii loo dhiibay. Liverpool markaa hadda, saaxiibayaalow, rajo wanaagsan leeyihiin. Labadan kulan ee ku adkeeya oo daawada thanna markaa arka wax markaa idin soo baxo. Hadday guulaystaanna waaba guulaysteen oo mar hore cida eedes ma lahano, adaa isdayacay. Haddii laga badiyana waa saa rabteen, waayo markaa gamarkiina wuu idin shaqey. Marka bal arki doonaa waxa markaa dhici doono hadduu Ilaah yiraahdo. City, saaxiibayaalow, mar kale iyagana guula u saadaalin doonaa. Iyagana ilaa iyo shan gool miyay ku adkaan karaan Aston Villa? Inkastoo aysan ciyaar ahayn, Unai inkastoo uusan ciyaarin, haddana waxaa raggan waa kacsan yihiin. Haaland mar kale uu saddex ley ama afar ley uu markaa u dhalin karaya. Waayahay, marka waxaa markaa, saaxiibayaal, aan soo gaarnay qaybta kooxda Liverpool aan soo gaarnay. Haddii aad tahay taageera Liverpool oo dhaba, qaybtan iska moot, waayo caafimaadkaaga markaa uma fiicno. Soomaali waxay dhahdaa nin kuudiga kuma dilin, ama Soomaali si kale waxay dhahdaa ama adkeysa hor lahaw, maya, ama afeefa hor lahaw ama adkeysta markaa runtii lahaw. Oo la jeedo, saaxiibayaal, raggan waxaa dilay Galatasaray dishay, Crystal Palace dishay, Chelsea dishay, Manchester United dishay, Brentford dishay. Hadda marka waayahay, raggan mataqaanaa kulmadu dhiman leh. Waxaa u dhiman Crystal Palace u dhiman, League Cupkii la ciyaarayaan, Aston Villa la ciyaarayaan, Real la ciyaarayaan, Manchester City la ciyaarayaan, Nottingham Forest la ciyaarayaan. Raggaa ma loo coday? Ma loo codeyn? Waxaan marka hadda ani ahaan dhihi karaa hadda uu markaa hoog iyo halaag idin sugnaaday taageerayaasha kooxda Liverpool. Meesha aad leh raasada macalinkaana hadda markaas abeelow si toosa markaa loo baran doono. Haddii kulmada uu wada lumiyana waa ku daayay, hadduu wada guulaystana markaa waa macalin fiican. Marka ma jirto reason markaa runtii loo buriyo. Asxaabtii qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaan jeclaysanay muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu markaa Ilaah yiraahdo, haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gamlag furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel. Nabad.